Qaran kastaaba wuxuu ku faanaa, ku naaloodaa lacagta uu leeyahay. Waa astaanta labaad ee qaran uu leeyahay oo muwaadin lacagtaada isticmaal.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay go'aamo wasaaraddiisu ay qaaday, kaas oo looga gol leeyahay sidii shacbiga reer Somaliland ay u isticmaali lahaayeen shilinka lacagta Somaliland, iyadoo xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shacbiga reer Somaliland ay ugu baaqeen inay kor u qaadaan shilinka lacagta Somaliland si meesha ay uga baxdo sixir bararka dalka ka jira.
Dhammaan kastamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee ay ku yaalaan in ay lacagta cashuur bixiyayaasha lagu qabto cash, si Somaliland lacagteeda ay wax ugu cashuurato. Waa lacagta lagu cashuura halkee jeeg laga qaban jiray ayaa jeegagii aanu nidhay, jeegaga iyo shilinkaba waa laba lacagyow oo bangiga Somaliland leeyahay ama dowladda Somaliland ay leedahay, si aynu u abuurno jawi lacagteena aynu jecel nahay islamarkaana danaynayno, sida oo kale aan tusayno cashuur bixiyayaashu in ay cashuurta qof waliba uu ku bixiyo lacagta Somaliland ee noorka ah ama kaashka loo yaqaano. Waxa aan doonaynaa ummadda reer Somaliland, madax iyo shicibba, inay iska kaashadaan inay lacagtooda isticmaalaan. Qaran kastaaba wuxuu ku faanaa, ku naaloodaa lacagta uu leeyahay. Waa astaanta labaad ee qaran uu leeyahay. Waxa weeye ummadda reer Somaliland inay lacagtooda wax ku kala iibsadaan, ku kala gataan, isticmaalaan. Sariflayaashuna sida oo kale, maxaan ku dhahdaa, iyaguna ay u hoggaansamaan oo aanay samaynin humaag ah kolba inta qol madow laysla galo in lacagta qiimaheeda marka loo rogo doorka la kiciyo, ay arrintaana ka waantoomaan. Dowladda Somaliland gacan bir ah ayay ku qabanaysaa haddii Alla yidhaahdo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, sarifka kicinaysa. Qaadkii waanu kordhinay, waxa la yidhaha capital flightka, lacagta adaga dalka ka baxaysa, waxyaabaha aan loo baahnayn ee ah unnecessary goodska af Ingiriiska loo yaqaano ee luxuryga ahna, iyagana waan kusoo rogaynaa cashuuro adag haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan doonaynaa in shicib iyo dowladba arrintan layska kaashado. Saxaafadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama waxay ka mid tahay xisbiga afraad ee dal leeyahay, inay idinkuna qeyb libaaxle ka qaadataan.